الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، إلى baa mahadleh. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Dhambaal aynu kaga warramanay usbuuciiba hal mowduuc. Waxaynu kusoo gudo jirnay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga mahadnaqno. Waxaynu soo qaadanay nicmat lamn, waynu ka soo sheekaynay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu galladaystay ee uu siiyey amniga iyo nabadgelyada. Amniga iyo nabadgelyaduna inay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, ee wax badan oo ka mid a noloshu amni la-aanteed aanay dhacayn ama aanay suurtagalayn ama aanay dhadhanba yeelanayn. Mowduucaasaynu kusii socon doonaa insha Allahu tacaala. Amniga dabcan hore waynu soo tilmaanay adilada kusoo aroortay, Ilaahay rasuulkiisuna ay nagaga warrameen nimcada iyo amnigeeda, nimcada amnigu ay leedahay ama amniga iyo wanaagada uu leeyahay. Bal waxaynu maanta insha Allahu tacaala ka warrami doonaa qaybaha amnigu u qaybsamo ama noocyada amniga ama suwarka ama qaababka uu yeelanaya amnigu. Waxa ugu horeeya, dee dabcan marna kasoo horano, dee adiladii dib u socnin kari mayno, laakiin hore nugu sii soconayno. Waxa ugu horeeya amnu nafs, in naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadii nooga dhigay la nabadgeliyo oo ay nabadgelyo hesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad aad iyo aad u fara badan buu kaga warramay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu kaga warramay isaguna xadiid aad iyo aad u fara badan xurmada ay leedahay in naftaasi ay noqoto mid ilaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinta noocaasa ka warramay waxau yihi: min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay wuxuu ka dhigay ama uu faral yeelay in naftii nafdisha ama fasahaad samaysa inuu ka dhigan yahay qof nafihii oo dhan dilay, fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii naf nooleeyana inuu ka dhigan yahay qof nafihii oo dhan nooleeyey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in naf mu'minad ah dhiiggeeda la daadiyo ama qudha lagaga jaraa inay ku soo aroortay waciid aad iyo aad u badan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa shan waciid, shan goodi iska daba dhigay. Balo fiirso fii suurati Nisaa aayadda 93, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannam kow khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka dila qof mu'min ah, waman yaqtul mu'mina, qofka dila naf mu'minad ah, ayan kaan, rag iyo dumarkay doontaba ahaato, mutacamida, si uu kas ah u dila ee uu ku talagala, fajazaa'uhu jahannam, kaasi abaalmarintiisu waa jahannama kow, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, waqadiba allaahu calayhi, cadho Ilaahayna dushiisay ahaanaysa, wa acadda lahu walacanahu, Ilaahay nacdishiisu dushiisa saaraya, naxariistii baa laga fogeynaya, wa acadda lahu cadaaban cadiima, kaana waxaa loo diyaariyey cadaab aad iyo aad u daran. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ka sugnaadayna isagana waxa uu ku tilmaamay maalin maalmaha ka mid isagoo Kacbada dul jooga oo ka warramaya xurmada Kacbadu ay leedahay ayaa uu Kacbadii ammaano. Waxau yihi: maa adyabak wa adyaba riixak, maxaa kaa wanaagsan oo urtaada ka wanaagsan, maa acdamaka wa acdama xurmatik, oo ka weyn xurmadaada oo ka sharaf badan. Waaladii nafsu Muxamedin biyadih, Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, nafta Nebi Maxamed Ilaahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la xurmatu lmu'min, xurmada iyo sharafka uu leeyahay qofka mu'minkaa naftiisu, acdamu cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa ka weyn tahay, xurmatu mink, xurmada adigu aad leedahay, maalihi, maalkiisa ka weyn, wa damihi, dhiiggiisaa ka weyn, wa an nadunna bihi ilaa khayra. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana saasuu adkeeyey. Marka maxaynu idhi? Suuradda koowaad waa amnu nafs, suuradda labaadna waa amnu lcaql. Caqligu fi shariica alislaamiya waxa uu ka taagan yahay meel aad iyo aad u sarreysa.
Waana maxalu takliif, meeshii takliifku ka dhacay, waana maxalu awaamir illaahi fii cibaadihi, meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirta uu ka siinayey addoomihiisa. Meesha noocaasa Islaamku aad iyo aad buu u ilaaliyey, waana meesha ay dheer yihiin basharka ama bani aadamku in badanoo ka mid a makhluuqaadka, si guud makhluuqaadka oo dhan. Meeshaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka ilaaliyey wax kasta oo dhib ku keenayay. Amnigeega iyo nabadgelyadeeda aad buu ilaaliyey. Walo fiirsa, Ilahay wuxuu inoo diiday waxyaabihii mukhadaraadka ahaa. Wuxuu ka dhaliyey cidda mukhadaraadka iyo maandooriyaha isticmaasha ciqaab iyo xad iyo xuduud. Wuxuu ka dhigay inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyey. Balo fiirso maraaxishii uu soo maray mukhadaraadka, khamriga ugu horeeyo iyo maysirku. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka kaga warramayo. Balo fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda 90 ilaa 91 ee fii suurati Almaa'ida, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Aayadaas markay soo degtay oo marxaladii ugu dambeysay ee taxriimu alkhamr, saxaabada markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi fahal antum muntahuun, intahayna yaa Allah ay yidhahdeen, farahaanu ka qaadnay, waanu joojinay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xarimay mukhadiraadkii, waxyaabihii maanka iyo caqliga doorinaya ee dararka iyo dhibaatada u geynayay, oo ah dilaa noocu doonaba ha ahaadee. Sidoo kale Islaamku wuxuu ilaaliyey oo uu ka dhowray isla caqligeenu ku jirnaaye oo uu ilaaliyey inuu ka dheeraado qofka muslimkii afkaarta iyo fikradaha wax baabiinaya iyo wax duminaya, aaraada iyo ra'yada wax halaynaya inuu ka dheeraado. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo arrinta noocaasa ka warramay waxau yihi fii suurati Nisaa aayadda 140aad: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illah. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kitaabkii inoogu soo dejiyey oo inoogaga warramaya marka aynu maqalno aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala meel lagaga kufriyayo, lagaga gaaloobayo, lagu leeleeyayo, lagu ciyaarayo, inaynaan la fadhiisan oo aynaan la joogin xataa yakhuduu fii xadiisin gayri, ilaa ay arrin kale ama war kale oo aan war ka ahayn ay gelayaan. Arrintaas ama aayaddaas waxay noo caddaynaysaa in badan oo ka mid a dadka afkaarta wax duminaysa ee aan waxba dhisayn, afkaarta iyo aaraada wax halaynaysa ee aan waxba toosinayn, ee aan qofka hanuuninayn, in badan oo ama aynu u sacabtumanno ama aynu kaa qoslano inay arrinta noocaasi xaaraan tahay. Aayaadkii Ilahay baa lagaga gaaloobaya ama kufri iyo gaalnimo lagaga hortegayaa. Sidoo kale aayaadkii Ilahay baa lagu dheeldheelaya ama axaadiistii Rasuulka sala Allahu calay wasalam ama aayaadka Qur-aanka. Bal u fiirsa mar labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: wa'imaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Haddii shaydaanku ku ilowsiiyo, falaa taqcud bacda dikra, intaad xasuusatay kadib hala fadhiisano, hala sii joogin maca alqowmi aldaalimiin, dadka daalimiinta ee ku xambaarsan ama ku gaashaaman afkaarta wax halaynaysa ee wax burburinaysa ee wax baabiinaysa ee aan marnaba u sacyinayn inay wax toosiso ama wax hagaajiso ama wax saxdo. Dee ilxaadkii baa ka mid a, qur'aaniyiintii baa ka mid a, dadkii kale dee diinta ama si toos ama si dadban ula dirirayey ama ula dagaalamayay baa ka mid a, ama ha iskartaan ama yaana iskaran. Dadka noocaasa inaynaan noqon qaar u camira. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay waxay ku sugayin inuu yahay waxyi shaytaan. Waina ashayaaiina, bal u fiirso fii suurati Alancaam aayadda 12aad, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Waxay shayaadiintu u waxyoonaysaa kuwa awliyada ah ee ay soo dhaweysanayaan ay jecel yihiin, waxbay u sheegayaan, ku akhriyayaan. Sababtu waa maxay? Waa si ay idinla doodaan. Markay idinla doodaan, haddaad doodoodii ku qanacdaan ood adeecdaan, dee idinkuna mushrikiin baa tihi. Marka Islaamku saasuu ilaaliyey caqligii, wuxuu ka ilaaliyey mukhadiraadkii, sidoo kale wuxuu ka ilaaliyey waxyaabihii afkaarta ahaa ee liddiga ku ahaa dee iimaaniyaadkii iyo rumayntii qofka muslimkii uu rumaysnaa. Qodobka saddexaad waa amnu alcaqiida, in qofka muslimka rumayntiisu ay amni iyo nabadgelyo ku sugan tahay oo aanay ku dhex darsamayn bidac iyo khuraafaad iyo waxyaabo zayqa oo leexsan iyo dalaalaad iyo waxyaabo kufriyaad iyo gaalnimaa.
Taa Islaamku waa ka ilaaliyey, waa ka fogeeyey, wuxuuna ka dhigay dacwadda, yani wuxuuna ka dhigay caqiidada mid ka mida dacwaadkii ama waxyaabihii ay ku baaqayeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacala uu soo diray. Balo fiirso fii suurati Alambiyaa, aayadda 25aad, Ilaahay subxaanahu watacala waxau yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, adiga hortaa maanan soo dirin nebi ka mid ambiyadii aanu soo dirnay, ilaa haddaanu soo dirnay waxaan u waxyoonnay laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah subxaanahu watacaala mooyaane. Baloo fiirso mar labaad aayaadka ugu dambeeya fii suurati Albaqara, waa aayadda 285. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weye: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Halkaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu quusgeynaya dadka ambiyada Ilaahay kala qaada, ama kiristaanka ama Yahuudda, in dadka mu'miniinta iimaankoogu uu ka mid yahay ama ay yihiin qaar rumaysan Ilaahay subxaanahu watacaala, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, aan mana kala qaadaynay ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rusushuu soo diray. Mar kale Ilahay baaba sii cadeeyeysta fii suurati Albaqara, aayadda 136, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquub waalasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim, laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda wuxuu ku tilmaamaya in ay yidhaahdeen waxaanu rumaynay Ilaahay subxaanahu watacaala, wixii annaga nagu soo dejiyey, wixii ambiyadii ay ka mid ahaayeen Nebiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub iyo asbaadii Ilaahay subxaanahu watacala uu kusoo dejiyey, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciisa, iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadii kale uu siiyey. Laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Dhammaantood annagu waxaanu ka aaminsannahay inay yihiin rusul Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, oo muslimiin baanu u nahay arrinka noocaasa, mana kala qaadano, qaarna kama kufriyano, qaarna kama ma rumaynano ama ma soo dhaweysanano. Dhammaantood annagoo u hoggaansan Ilaahay subxaanahu watacaala waanu rumaysannahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u xadiday, isagoo arrinka caqiidadiina kusii jirnaaye, gaayada iyo ujeeddada ugu weyn ee loo shaqaysanay inta koonkan la joogo ama lagu la xaqiijinayo sidii loo gaari lahaa inay tahay cibaadatullahi waxda, in Ilaahay subxaanahu watacaala kelidii la caabudo. Balo fiirso fii suurati Daariyaat, aayadda 56, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo isumaan abuurin ilaa aniga inay caabudaan mooyaane. Waa inay arrinta noocaasi waadix ahaataa. Qof kasta oo bani aadam ah waa in waajibkaasi u xaqiijiya. Qof kasta oo insi iyo jin kuu doonaba ha ahaadee waa inuu xaqiijiya, rag iyo dumar ayuu nooc kuu doonaba ahaado. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu inooga warramaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya, innagana waynu khuseeyaay, in nolosheenna iyo dhimashadeenna, salaadeenna, gowraceenna, nadarkeenna, waxoo dhan Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirt wa ana awal almuslimiin. Fii suurati Alancaam, aayadda 162 ilaa 163 baa Ilaahay subxaanahu watacaala arrinta noocaasa kaga warramay. Kow, inaynaan cid kala barin Allah subxaanahu watacaala mooyaane, inaynaan cid kale u tukan Allah subxaanahu watacaala mooyaane, inaynaan cid kale waxba u gowracin Allah subxaanahu watacaala mooyaane, inaynaan cid kale u jihaysan ama aynaan ugu dhowaan qalbigeenna, maxabadeenna, baqaheenna, rajaheenna, waxeenna, cibaadooyinkeenna oo dhan Allah subxaanahu watacaala mooyaane. Maxaynaan sidaa u samaynayn? Ilahay baa subxaanahu watacaala aynu nolosheenna iyo dhimashadeennaba Ilahay baa subxaanahu watacaala iskale. Wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirt wa ana awal muslimiin. Haddaba cabsida amnu alcaqiida, dhinac kala haddii qofka caqiidadiisu ay qaldantaa ama ay leexato, ruucba iyo argagax baa Ilaahay subxaanahu watacaala oo arrinta noocaas kaga warramay: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wama'waahum annaar wabi'sa mathwa alظaalimiin. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu naga warramaya in dadkii kufaarta ahaa quluubtoodin Ilaahay subxaanahu watacaala ku riday rucb iyo argagax, deganaan la'aan, xasilooni la'aan, qofkii inuu dareemi waayo happy iyo deganaan. Xataa in badanoo ka mid a dadka Islaamka ku abtirsada, laakiin Islaamku uu beriida ka yahay, afcaasha foosha xun ay samaynayaan ee mar walba isku daya inay Islaamka u luqunjibaaraan afkaaraha wax burburinaya ama reer galbeed ama bariga fog ay leeyihiin, kuwa laftarkoodu waxaanay happy ku ahayn waxa ay dadka ugu baaqayaan. Dadka maanta mulxidiinta ah ee jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala diidan ama kasoo horjeeda in Ilaahay subxaanahu watacaala kownkan uu ku tasarufo, uu isagu maamulo, xataa kuwa laftarkooga waxay sheeganayaan baanay happy ku ahayn. Allahu akbar! Waxaa happy lagu noqonayo ee qalbigu ku degayo ee qalbigu ku xasilayo ee qofku uu ku dareemayo raaxatulbaal waa caqiidada iyo rumaynta qofka muslimku rumaysan yahay caqiidada Islaamka. Qodobka afraad, amnulmaal. Maalka laftarkiisu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo. Wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo, la dhowro, lagu dadaalo in maalkaasi uu noqdo mid amni iyo nabadgelyo hela. Sidoo kale waxaa ka mid ah amnulmujtamac. Dabcan dee intaynu ku talagalnay baa dhaafay. Marka mujtamaca laftarkiisu qaybo fara badan buu u qaybsamaya. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa amnu laakhira. Aakhira maxaa lagu badbaadaya? Amni maxaa lagu helaya? Ula fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayey dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh ee aan wax kufri iyo gaalnimo ah aan ku ladhin iimaankoogii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sugay amn fi alaakhira walhidaaya fi dunya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahaa ee Rabbi rasuulba rumeeyey, ee walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooga bidulmin ay bishirkin, wax shirkiya, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasi waxay leeyihiin maxay? Alamn, amni kow, wahum muhtaduun, iyagoo weliba hanuunsan. Marka culimada fasira waxay dhahdeen alhidaayatu fi dunya waalamnu fi alaakhira, waa hidaayada qofku ku helayo adduunyada iyo hanuunka uu ku helayo aakhiro. Cafan, waa hidaayada oo adduunka ku helayo iyo amniga aakhiro ku helayo. Ilaah baa subxaanahu watacaala marka la inooga warramay waxau ihi fii suurati Naml, aayadda 89: man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fasacin yowmaidin aaminuun. Wala fiirso, amni iyo nabadgelya u sugnaatay ciddii wanaag samaysa, ciddii wanaag la timaada. Man jaaa bilxasana falahu khayru minha wahum min fasacin yowmaidin aaminuun. Maalintaasi wax baqaa ah, wax cabsiyi uma sugnaanin qofka islaamnimada ku toosnaaday, qofka rabbigii rumeeyey, qofka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayday. Way fara badan yihiin suwarka iyo qaababka uu yeelanayo amnigu. Waxaa ka mid a dee amwaashii, xoolihii, ayu nooc ayaa ka mid ah. Marka inahaasinu kusoo gabgabaynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.